Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Kaafir, aayaadka u dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray rasuulka calayh salaam iyo qof kastoo daaci ah in dadka uu uga digo maalinta dhawaanshaha badan, maalinta qiyaamaha, maalintaas oo walbahaar iyo murug iyo kurbo darteed qalbiga uu halkaa dhuunta imanayo, wadnaha halkaa dhuunta ah uu imanayo, oo dadka ay cabursan yihiin. Maalinkaas wax qaraabanimo iyo weliynimo, saaxiibnimo ugu soo gurmanaya qofka dhibaatada haysta ma laha, qof u ergoonayana ma laha. Ya haddana Alla wuxuu sheegay in uu xaq xukumayo, wallahu yaqdi bilxaq. Ya waxyaalaha Alla ka soo haro ee la caabudo waxay xukumayaan male, maxaa yeelay in Allaha lahuwa samiicu, waa midka keliya wax walba maqli og, albasiiru ee wax walba arka. Raggii xaqa inta loo bandhigay diiday, rasuulka Ilaahay la diriiray, baa waxaa la siinayaa digniin ah: hortiin ummado idinka awood badan oo idinka xoog badan baa cagta la mariyay markay xaqa diideen, idinkana taasaa idinku soo socota. Awalam yasiiruu ee yakfuruuna bilxaq, xaqa miyay ku diidahayaan? Oo walam yasiiruu ma in socon miya fil ardi, arlada ma socdaan dhacdooyinka taariikhiga ah, oo fayanduruu aysan fiirinaynin kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu aladiina min qablihim, dadkii iyaga ka horreeyey ee xaqa ku gacan sayray ee rusushoodii diiday, cidhibxumadooda sida ay miya arkaynin? Nolosha waxay ku socotaa xeerar, waxay ku socotaa nidaam aan isbedelaynin. 10,000 oo sano ka hor ninka burjiko gubanaysa gacanta geliya soo guban maayo. Maantana sidoo kale wey, burjiko gubanaysa ninka gacanta geliya oo ku guban. 10,000 oo sano ka hor dadkii rususha Ilaahay la diriree ka hor yimid waa la halaagay. Maantana sidoo kale wey, waa xeer aan isbeddel lahayn. Naftaada la baxso. Kuwa Qureysheed ee xaqan diiday la dirirahaya baa waxaa la leeyahay, miyaysan arlada socon? Ya dhacdooyinka nolosha ummadihii ka horreeyey waxaa qabsaday, kuwa waa la halaagay, kuwa waa la rogay, kuwaa cadaadbaa laga dhigo, waa la baabi'iyey. Maxaa jira? Rasuul loo soo diray bay diideen. Kuwana sidoo kala haysata ilaa maantana xeerka waa taagan yahay. Xaqa ciddii diidda ee la dirirta qorshahaasaa u yaala. Alla wuxuu yidhi: awalam yasiiruu ayakfuruuna bilxaqi, ma xaqay ku kufrinayaan? Oo walam yasiiruu ma soconayaan miya? Ma soconin fil ardi, arla dhexdeeda, oo fayanduruu marka ay fiiriyaan, fiiro waa fiirin ku cibro qaadasho ah, fiirin ku cibro qaadasho ah, kayfa sida la yaab kale kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ummadihii iyaga hortooda ahaa cidhibxumadii qabsatay ma waysa fiirinayn? Oo fiiro ku cibro qaadasho marka lagu fiiriyo waxay keensanaysaa, war dadkaa waxay ku halaagsameen ka joog. Kuwa iyaga maxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, annagu haddaanu Quraysh nahay, ummadahaas way tabar daraayeen oo taag daraayeen, sidaa dartood baa loo baabi'iyey, annaga awood baan leenahay. Hadday caqliyadda dadka qaarkood ku fikirayaan, wayba ku fikirayaane, Kaanuu waxay ahaadeen kuwaa hore ee la rogay, la halaagay, ashadda kuwa adkaan badan, minhum kuwan maanta jooga, quwatan xagga taagta, ya xag cudud military, xag cudud dhaqaale, ciidan iyo hub, ya kuwan maanta way ka xoog, way ka adkaayeen, way ka xoog badnaayeen. Way ka xoog badnaayeen. Ashadda kuwa adkaansho badan, minhum iyaga, quwatan xagga taagta iyo awoodda, wa aathaaran iyo raad, raadad ay ku sameeyeen, fil ardi arlada, raadadka arlada ay ku sameeyeen, ma biyo xireenna, ma buundooyinba, ma warshadaa, ya ma qalab tusahaya inay dadkan xagga technologyga iyo ya dhismaha iyo waxyaalaha lagu sameeya horumar ka gaareen muujinhaya, ya kuwaasa kaga sarreeyay kuwa. Wa aathaaran fil ard, awooddii ay lahaayeen iyo arlada waxay ka sameeyeen oo dhanba waxba uma tarin markay ku timid ciqaabta Ilaahay. Fa akhadahum Allahu, Alla wuu qabtoo ciqaabay, hum iyaga, Allah alle wuu ciqaabay, ya wuu ciqaabay. Oo maxaa la tusayaa? Awooddii milatary, awooddii dowladnimo iyo hubkii faraha badnaa, ciidamadii waxba uma tarin. Horumarkii ay ka gaareen arlada dhexdeeda, ya ee warshado iyo biyo xireenno iyo waddooyin iyo buundooyin iyo noloshoo la sakhirayna waxba uma tarin. Sidoo kale wey maanta daarada dheeroo la dhisa iyo laamiyo la waxeeye iyo ayaa guryo qurqurux badan iyo technology, diyaarado iyo hub casri iyo waxaasoo dhan markay ciqaab Ilaahay timaado waxba ma tarayso, waxba ma qabanayso. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay wuu qabto, ciqaabay. Ilaahay miyuu dulmiyey? Maya. Bidunuubihim, dembiyadoodii sababteeda, ya dembiyaday geysteen sababtooda, oo lagu tusahayo horumarka technologyga ee la gaadho, ya waxba ma tarayso haddii Rabbi uu cadhoodo, waxba ma tarayso. Ma garatay? Maxal marka la halaagana lama dulminine, dulmi ay dembiye geysteen baa loo halaagay, oy ugu horeyso Alla rabbinimadiisa yidhahdeen ma aqoonsanayno, ya inaan addoommo u noqono ma ogolin, maskaxdaanada iyo aragtida aan aragno inay annaga maslaxa noogu jirtay baanu ku soconaynaa. Ya qaraarka ay qaateen oo dembi ah baa loo rogo, loo halaagay bidunuubihim, dembiyadoodii. Markii la halaagayay, la rogayay oo dembiyaday geysteen, maxaa lagu tusahayaa? Haddii dadku nolosha ay sahashadaan, sahalsigaas waa maxay? Waxaan horumarka technology ah, ya laba nin baa wada hadlay, midna China joogaa, midna halku joogaa, waa wada hadlayaan, waa isfiirinayaan, waa is arkayaan, waryaa hebel, war waa wada cayishay, waa sidee, ya waa wada hadlahayaan. Waa nolol Ilaahay sakhiray waayo. Haddii waxaasoo inta la haysto Ilaahay la adeeco, ya isma diidahayaan. Laakiin waxaa la tusahayaa waxa haddii la hayo Rabbi laga fogaado waxba ma tarayso. Saa darteed baa leeyahay bidunuubihim, dembiyaday geysteen. Marka Ilaahay uu doono in la halaago, talow wax istaagay oo yidhi maya ma jiraan? Maya. Wamaa kaana ma ahaanin, lahum iyaga uma ahaanin, min Allaahi alle xaggiisa, min waaqin cid ka celisa. Mar hadduu Rabbi arrin xukumo doono, cid hadli karta male. Ya malaa'igta xadiiska muxuu leey nabiga calayh salatu salaam, aayadda ku sheegtay Suuratu Faatir, xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Aayadda xadiis baa sharxaya oo ah markuu Walba meeshu taagan ka dhacaya. Marka waa maxay heebaysay ka heebaysanayaan? Markay argagixi quluubtooda laga siibo bay odhanayaan: "Maada qaala rabbukum?" Iyagoo hiraahiraya: "War Rabbi muxuu yidhi? War Rabbi baa hadlaye." Saasaa loo sheegaya, leeyahay saa iyo saas xaq buu yidhi. Malaa'igtii sidaa u waaweyn ee Allah sharaf ogale wax jugi taa odhan karta male. Cid marka odhanaysa dadkan yaan la halaagin oo Alle ka celinaysa male. Wamaa kaana, ma ahaanin, lahum iyaga min Allaahi, Alle xaggiisa, min waaqin, cid Ilaahay ka ilaalisa oo ka celisa male. Iyagana iskama celin karaan, cid kaloo ka celinaysana male. Maxaa sidaa loogu rogay oo dembigan ay ku mutaysteen? Daalika, in sidaa loo halaagay, haabitun, mid sugan weeye, saasaa sugan oo dhab ah, biyo kama dhibcaan. Sabab biannahum, bisabab sababtay tahay, annahum iyagu kaanat, waxay ahaadeen ummadahaasi, ta'tiihim tii ula timaada, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad, xujooyin iyo caddaymo muujinaya rusushan waxay ku baaqeen inay garta oo xaq tahay. Maxaa yeele rasuulka marka la soo dirayo iyo qofka daaciga ah wuxuu ku baaqaya waa in nolosha la bedelo. Ya diintu ma aha xoogaa nasiixa la jeejeediyo oo la iska sii socda ma aha. Diinta ujeedadeedu waa in nolosha la bedelaa. Bedelkaas waa maxay? Meeshii naftu waxay jeceshahay la iska raaci jiray ee lagu socon jiray, waa in lagu socdaa sida Ilaahay uu doonayo. Waa isbedel, isbedel weeye. Rususha marka lasoo diray taasaa loo soo diraa inay nolosha bedelaan. Ma fahamta? Maadaama rususha ay barnaamij nolosha in la bedelo ah ay la imanayaan, Alle wuxuu og yahay in madaxda iyo dadweynuhuba labadooba ay ku adkay nolosha in la bedelo. Madaxdu waxay leeyihiin: dee xukunkii awoodda annagaa haysanaye, talada wareejiya, war ma aha. Ee dadkii maxay kula hadlayaan? Waa inay yidhaahdaan: haddii haddaad rusultihiin oo idin soo diray, caddayn keena. Soo odhan maayaan? Dadweynihiina noloshoodaa rabaa in la bedelo. Caqligana waa laga hadla, dhihi: nimankan xukun doon weeye, ya ee noloshiina inaad bedeshaan bay rabaan. Iyagana maxay odhanayaan? Dee caddayn hala keeno. Maadaama rususha xujada ay hor taallo, Ilaahay rususha wuxuu markasta soo raacinayay caddaymo muujinaya inay yihiin rag Alle xaggiisa laga soo diray. Marka kuwan halaaga inuu qabsado waa mid sugan, maxaa yeelay biannahum, bisabab sababtay tahay, annahum iyagu kaanat, waxay ahayd, ta'tiihim tii ula timaada, rusulhum, rusushooda, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo caddaymo daliilo ah. Maxay sameeyeen? Fa kafaruu, way ku gacansaydeen. Kufrigu waa diidmo, maga diidmo, ma ogoli, maga fa kafaruu, way diideen. Marka iimaanka laga hadla waxaa weeyaan aliimaan huwa aliqraar, waa ogolaansho. Lidkeeda oo kufriga waa maxay? Waa diidmo. Ilaahay u hoggaansan uma hoggaansamayo, kufri wey. Diintiisa raac, sida Alla doonaya u raaci maayo, saan doonaya u raacaya, waa kufri wey. Ya marka fa kafaruu, way kufriyeen. Maxaa dhacay? Fa akhadahum Allahu, Ilaahay waa ciqaabay. Ya maxaa yeelay ragga fallaagoobay, rabbi ku fallaagoobay, ya Alle awoodu ku ciqaabo uu leeyahay. Innahu, maxaa yeelay Alle, qawiyun, waa kii taag badan, xoog badan, oo shadiidulciqaabi, ciqaabistiisuna ay adag tahay. Ya oo sida markuu qoom u gacan qaado, ya ciqaabtaas ciqaab la mida cid wax marin karta male. Qur-aanka wuxuu ka sheekeynaya fiir ummad dhan oo korkii cirkii dhulka biyo looga saadaayey, markaas arlada dhanba biyo wada qarisay, meel loo baxsanay male. Doonta intii fuushay baa badbaaday. Maga qoom dhan dabayl baa lagu imtixaanay, dabaysha aanu Neefsanayna ee neecawda haydee noo roonayd, markii Ilaahay musiibo uu ka dhigay, ummad dhan baa lagu baabi'iyey. Qaylo dad dhan baa lagu qaylo lagu baabi'iyey. Kuwa dhulka inta sidaa loola fujiyey oo kor loo qaaday baa dhagxaan cadaab dusha looga shubay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Marka Ilaahay markuu gacan qaado oo ciqaab geysto, wax lamida mala hee naftaada la baxso. Ilaahay ha isku taagin, xaqa lagu sheego madaxa foorari diyaar. Sidaa sidaas Ilaahay yidhi, waan qaatay, waa ogolahay. Fa akhadahum Allahu inahu qawiyun shadiid lciqaab. Markaas waxaa la soo qaaday tusaale ummadihii faraha badnaa iyo ummadaha fara badan baa hortood la halaagay oo kuwan ka awood badan baa. Tusaale waxaa la soo qaaday Fircawn iyo qoomkiisii, waa tusaale, iyo Nebi Muuse iska horjeedaan oo la tusahay rasuulka calayhi salaatu salaam. Haddii qoomkaad ka dhalatay eed xaqii khayrka ula timid ay kugu gacansaydeen, ku colaadiyeen, xataa inay ku dilaan ay ku fikireen, yaa Nebi Muuse arrintiisa bal fiir baa leeyahay, iyo Fircoon wuxuu ku kacay iyo halkii arrintu ku biyo shubatay fiiri. Waa maxay? Waa darsi. Cid allaale ciddii xaqa isku taagta, cid xumo inay u dambayn waa xeer joogta ah ilaa qiyaama saaca socon. Qof farfakday ee xaqa la dirirhayo iska yaa cidhibtiisa uun fiiri. Hadduusan tooba keenin, meesha xuna u dambaysa fiiri. Waxaa lagu leeyahay noqonin indha ku garaadle. Indha ku garaadle waxaa la dhahaa qofka xaalad taagan intuu arko ku dhasarcaada yaa Allah ya adeer. Ummadaha xoog iyo awood soo lahaan jiray cagtaa la mariyey. Cid kastoo isqaadqaada oo xaqaa ka hortagto la dirirtana halkaasaa u dambayn. Tusaale waxaa lasoo hordhigay marka Fircoon iyo Nebi Muuse arrintii ka dhex dhacday. Waa ka Fircoon hadlaya, Ilahay ka warramay. Walaqad hubaal arsalnaa, waanu diray, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, mucjizooyinkaanagii baanu la diray. Mucjizooyinkaanagii baanu la diray. Maadaama Fircoon oran doono maxaa caddaynaya in Ilahay kusoo diray, madaxdiisa ay sidaa la soo istaagi doonaan kale, waxaa la siiyey mucjizooyin iyo wa sultaanin, awood ah in Alle xaggiisa laga soo diray loona soo diray nolosha awooddeed inuu gacanta ku dhigo. Ya rususha marka la soo diray, ha maskaxdaada yayna ku soo dhicin wadaad iska miskiin ahoo meel taaganoo wacdi jiray, walaalayaal saa yeela, walaa oo wax awooda gacanta ugu jirin. May, rususha waxaa loo soo diray nolosha inay bedelaan, hoggaankeeda qabtaan. Cidda keli ah ee inay intay xukunto nolosha Alle agtiisa la aqoonsan yahay oo xukunkeeda uu sharci yahay oy tahay in la raaco waa rususha. Kuwa ka soo horjeeda xukunkooda waa sharci darro. Ya maxaa yeele Allihii adduunkan abuuray ee iska lahaa baa aadamaha dhex dhigay, wuxuuna u dhex dhigo oo u keensaday inuu addoonsado. Markuu bini aadamku soo kaco addoommada Alle ana addoonsanaya, ma sharci waa sharci darro? Ma sharci darro. Markuu anaa dastuur iyo xeer iyo qawaaniin u dejinaya iyadoo sharciga Ilaahay uu yaallo, ma gar baa mise gardarro? Waa gardarro. Saa darteed sultaanku waa awood la siiyey Nebi Sulaymaan, Nebi Muuse, inuu isagu gar iyo xaq u leeyahay nolosha inuu hogaamiyo. Ya ma garat? Marka mucjisooyin iyo awooddii nolosha uu ku maarayn lahaa, ku xukumi lahaa, isagaa loo aqoonsaday. Wax kale awooddooda wax kama jiraan. Xaggee loo soo diray? Ilaa Fircawn. Fircawn xaggiisa loo soo Meeshaasaa la rabaa in shaqa laga qabto, lagu duulo, ayaa taagay ama kaagaa jira Hamaan iyo wa Qaaruuna. Qaaruun reer Bani Israa'iil buu ahaa, sida Suuratulqasas Ilahay kaga warramay. Ya reer Bani Israa'iil buu ahaa, laakiin madaxda adduunka markay ummadaha gumaysanayaan maxay sameeyaan? Qoys kasta ama ummad kastaba rag bay ka soo xushaan. Raggaas waxay siiyaan maxay? Yaa qiimeyn iyo qadarin iyo tixgelin gaar ah, ya si qoomka iyo ummadda iyo qabiilka isaga ugu soo xidho. Ya waxa allaala wixii reer Bani Israiil looga baahday Qaaruun baa loo diray, saa iyo saa ka soo dhamee, dhaqaalu qaado, odayaasha u teg, uu qaybin, odayaasha madaxooda kordhinayaan, haye diyaar. Ya ninka loo adeegsado ahaa marka. Magarat xagga awoodda dowladdana, yani maadaama reer Bani Israa'iil oo xoog badan oo dhulka deganaa ay uu mathalayo, nin awoodna buu ahaa. Saa darteed wax allaala wixii reer Bani Israiil ku saabsan isagaa lagala xaajoon jiray, isagaa qandaraasyada iyo ilo dhaqaalo wax ku helay, kulli waxaasa loo fududaynayay. Ma garatay? Marka wuxuu istaagay mowqifkii Qaaruun iyo Haamaan oo reer Qibdi ah ay istaageen, ya oo ah cadaawada u haya Nebi Muuse calayh salaam iyo qorshihii nolosha in la badbaadiyo ahayd inuu ka hor yimid. Marka ragga loo diro ku jiray waa Qaaruun. Markii loo diray u tegay ee xaqa u bandhigay, maxay ku jawaabeen? Maxay ku jawaabeen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, yay la hadlayaan dadweynaha. Ya Fircoon wuu ogaa Nabi Muuse inuu xaq yahay. Suuratu Israa aayaadkeeda dambe baa waxaa laguna maqashiinayaa Fircoon iyo Nebi Muuse wada hadlaya, oo Nebi Muuse uu leeyahay: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati walard basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircoona mahbuura. Fircoonow, waxba digdigta iyo dadweynaha waxaad ku maawelinaysa aniga hayla iman, waad og tahay oo waad u cilmi leedahay oo waad hubtaa in mucjisooyinka Alle uu soo dejiyey, waad og tahay, laakiin nin meel loo wataa tahay, nin halaag loo wataa tahay, saas ku yidhi. Saa darteed Fircoon wuu ogaa, Haamaanna wuu ogaa, Qaaruun wuu ogaa Nebi Muuse inuu xaq yahay, Alle xaggiisa laga soo diray, waxa watana mucjiso yihiin, laakiin iyagoo arkahaya maxaa la yidhi? Nin meel u caddahay meel ka madow. Yaa nin meel u caddahay, barnaamij baa u cad, xukunka iyo dadka u wada sacabinaya ee markuu la soo galo la wada istaagahaya ee yaa ilaha dhaqaale faraha badan gacanta ku hay, waxaasoo dhan baa u muuqda ee yaa markaas waxay ka indhatirtay inay xaqa ictiraafaan oo qiraan. Ya markaas maxay yidhahdeen? Faqaalu, iyagoo dadweynaha la hadlaya oo Nebi Muuse ka jeedinaya, maxay yidhahdeen? Saaxirun, ay huwa Muuse saaxirun, sixiroole wey. Waxaan uu dadka ku waxaynayo, ku indhasarcaadinaya, waa sixir indhaha ku indhasarcaadinaya, waxba kama jiraan. Haddana kadaabun, been badan. Ya bal adiga intuu been dhoodhoobay uu leeyahay Ilaahay baa isoo diray. Ya ma garat? Kadaabun. Markii Nebi Muuse calayh salaam barnaamijkii uu la yimid dacwada oo ah nolosha hoggaankeeda in la soo wareejiyo, ya noloshan Ilaahay nidaam buu u dejiyey, nidaamkaas cidda loogu talagalay inay dadka ku hagto ugu horreysa waa rususha. Xukun aysan kooda ahayn waa sharci daro. Markii loogu baaqay ee Fircawn uu dhagaha ka furaystay oo Nebi Muuse uu dacwadii waday oo dad badan reer Bani Israa'iil ay raaceen, dad badan oo reer Qibdina ay raaceen, yaa waxay qaateen go'aan ah in Nebi Muuse arrintiisa caqabad iyo tuunto la hordhigo, dadkuna ay ka cararaan, see in wixii rumeeyey reer Bani Israa'iil wiilashooda la gowraco. Sirdoon baa la dirayaa, wax allaale wixii Nebi Muuse raacay ee rumeeyey oo uu la soo qoriyo, xaaskiisii reerkiisa la dabagalo, Baa dhashay baa la gowrici. Maxaa jira? Maxaad Muuse u raacday? Ya arrin xanuun badan wey, sooma? Arrin xanuun badan wey. Falamaa goortii jaa uu yimid Nabi Muuse hum ragga iyaga markuu ula yimid bilxaqi xaqi oo ah diintii min cindinaa agtaanada Allah baa soo diray diinta. Qaaluu waxay yidhahdeen, wareegtay soo saareen, wareegto yaa madaxtooyadii iyo golaha baarlamaanka ka soo baxay, qalinka lagu duugay oo ah uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu, laaya oo dila ubadka wiilasha ay dhalaan ragga Nebi Muuse la rumeeyey xaqa. Waa waxa weeyaan arrin xanuun kulul weeye. Xaqay rumeeyeen, kow wiil baa u dhashay isagoo taagan oo fiirinaya baa la gowrici. Ya baa la gowrici. Taa maxay keenaysaa? Nin walbaba inuu yidhaahdo intii wiilka lagaa gowrici lahaa Muuse ha raaci. Ya waa imtixaan la mariyey wey, imtixaan la mariyey wey oo lagu tusahayo gaaladu naxariis male, tixintix iyo ixsaan male. Hadday keento xaasaskaaga iyo carruurtaada hortaa lagu gowraco, waa lagu gowrici, biyana u qaban maayaan. Waa kan marka qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu dila oo laaya abnaa'a aladiina aamanuu macahu, dadka Nebi Muuse maciisa xaqa la rumeeyey wiilashooda laaya, wastaxyuu yaa dhaafa oo ha noolaadaan oo baaqi yeela nisaa'ahum hablahoodana, wixii gabar dhalana faraha laga qaada la daayo. Maxay uga jeedaan? Waa shirqool la maleegay weeye, waa xeelad iyo makri la degay weeye si dacwada loo hor istaago, si diinta Ilaahay loo hor istaago, si dadka diinta raaciddeeda uga kala cararaan. Ya laakiin ma socon, waa maya. Waxa inta la shiro qorshaha loo degayo in la hor istaago waa caabudistii Alle oo macnaha Allah baa lala dirirhayaa, shirqool baa la degayaa, Alla diintiisa lagula diriraya, macnaa Alla laga hortegayo qorshihiisa. Ya haddii cid shirqoolkoodaba arkaysa oo fiirinaysa, soo kale ma fududa inuu kala daadiyo. Haa, waxba kama soconayaan. Cid kastoo isu tagta oo albaab hoosta ka xidhata oo wax qorqorshaysa diinta Ilaah lagula dirirayo, yaa dacwada lagu hor istaagayo, foolxumadeeda unbay bannaanka soo dhigtaye Ilahay waxay kala maqan tahay male, ee foolxumadoodii unbay bannaanka soo dhigtay. Waa kan marka Allu inoo caddaynaya leeyahay wamaa kaydu lkaafiriina, hagarsiga iyo makriga iyo shirqoollada ay degayaan gaaladu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadinimo. Waxoo dhan bahal bacaad lagu lisay wey, wax ka soconaya malaha. Wa khayru shaahid, waxaa markhaati kugu filan ya wax shirqool Nebi Maxamed loo degay calayh salaam iyo dacwada inay hirgelin ciiddii ka badnaayeen raggii waday wada tage iyagoo Ilahay u cadhaysan yahay, raggii xaqa raacay diintii wakaa hirgashay ilaa adduunka maanta ku baahday, ilaa maantana sheekadu saas u socota. Ma garatay? Haddii la dego qorshayaal dadka lagu cabsiiyo oo diinta looga caydhiyo, haddii la dego qorshooyin doqon magarata ah oo dadka diinta looga fogeeyo, aayaddana shaqaynaysa wamaa kaydu lkaafiriina ilaa fii dalaal. Waa inaad xaqaa'iqda diinta Qur-aanka saa u fahamtaa. Dhacdooyinkii noloshaa lagu hordhigahayaa waxaana la tusahayaa Fircown oo barnaamijkii Nebi Muuse uu waday ee dacwadii iyo diintu caddaynayay ee dadku soo raacaya maalin walbaba u adkaysan waayey. Suuratu Acraaf Ilahi wuxuu ka warramayaa madaxdii kale iyo baarlamaankii oo Fircown miiska u garaacaya leeyihiin atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lard, ma sidaan faraha uga qaadaysaa arrintii Muuse inuu arlada kharibo oo adiga boqortinimada ilaahnimadaadii aada lahayd uu diido, ya asnaamtaad caabudi jirteen uu yidhahdo waxba kama jiraan, masaasa faraha uga qaadaysaa?
Haddii koox ka mida naga mid la qaado oo Australia meel tuulo baadiye ah nala geeyo oo habar iyo oday gaalo ah, gaalo naloo geeyo oo la yidhaahdo runta ka waran, runta way fiican tahay, beenta uf iyo qurmuun weeye. In waalidka baari loo noqdo, loo khidmeeyo, loo yaaba heli karaa buu leeyahay. Waa gaalo ogow, yaaba heli kara noloshaas. In ninku reer intuu leeyahay reerkiisa ku ekaado ka waran, waa nolol wanaagsan. In gabadhu cid kasta ay la xiriirto waxaa dhaqan ma ahayn leeyahay. Uf, yaa u sheegay diin ma taqaaneen, waa abuur wey fitra, ma garat. Marka diintu abuurtii aadamay waafaqsan tahay, haddii iyadii dadka laga dhex baxo dadku way wada raaci, ma garat, dadku way wada raaci. Laakiin maxaa maanta lagu hortaagan yahay? Qori caaradii oo dadkii la cabsiinayo iyo warbaahin dadka caqliga laga xado. Fircoon marka dhibka qabsaday waa maxay? Nebi Muuse dacwadii buu wadaa, Nebi Muuse Ilaahay baa ilaashanaya, dacwadii way socotaa, maalinba dad baa diinta soo raaci, maalma dad baa u arkay in caqliga laga xaday hadda ka hor oo arrintu ay wuxuu qaatay go'aana in Nebi Muuse uu dilo. Wuxuu yidhi meesha xal kale ma laha, xal kale iima yaallo. Ha ku fikira inuu dile eh, wuu og yahay Nebi Muuse inuu rasuul Ilaahi yahay oo Ilaahay ilaashanayo. Dadka ag dhown waxay leeyihiin war ninka ha nagu dilin, war ninka ha nagu taaban, war balaayo musiibaan maalin inaan nagu dhiciyo, nada naga daa. Waxaa la arkaya la hordhigaya marka isagii oo la soo taagay, war idaaya, idaaya. Waa ka marka. Wa qaala Fircawn, Fircawn wuxuu yidhi daruuni idaaya, war iga hor leexda haya celcelinina, aqtul Muusa, Muuse aan dile. Arrintan uu wada arrin u fadhiisan kara u fiirsan kara ma aha. Kursiga iyo xukunkayga baaba, awooddeedii burburtay, yaa dadki isagay wada raaceen, haddee waxaan noolan kara ma aha, ii banneeya aan dile. Wuxuu ilaashanaysa kaas way ya daruuni waxaad fahmaysaa markuu idaaya inay jiraan dad leh warniyow ninka hanagu dilin, warniyow yaa rag celcelinaya inay jiraan. Uu leeyahay daruuni idaaya aqtul Muusa, haye walyadcu rabbahu, rabbigiina ha barya hadduu rabo. Soo maaha rabbi baa ilaashanayo, aan aragna maanta rabbi inuu iga celiyo in kale. Walyadcu rabbahu, waa inuu siiyaa dadkii ileenay nin xaq un caddaynhaya oo le Ilaahay saasuu yidhi. Bini aadamka meeluu joogaba agtooda Ilaahay waa ku weyn yahay, qaabkay u weyneeyaan baa un kala duwan oo qalloocan oo khaldan eh, yaa alla agtooda waa ku weyn yahay, ma garat. Marka nin uun le waxba dagaal aan wadin, colaad aan wadin, yaa intuu soo istaago uun khayrka iyo wanaaggiiyo in alla la caabudo dadka ugu yeedhahaya, yaa waan kacay waan dili, waa arrin waxay noqonaysaa dadka aanay liqi karin, dadku aanay liqi karin. War ninku ciidamo ma haysto, barnaamij uu khatar oo hub uu kugu haystana ma laha, xaqun buu dadka ugu yeedhi, ninkii arka inay sax tahayna wuu raaci, ninkii kalena wuu ka hadhi. Mawaalanta markaad leeda waan dili xaggee? Ya waa inuu marka keenaa malaamarsiiyo uu ku banaysanayo dilka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waa kan marka anu wuxuu leeyahay ummadda aan xukumo maslaxaddeedaan ka fikiraya. Gaalada isku sibay u hadlaan, isku sibay u hadlaan. Ya kuwa waagaa joogay iyo kuwa maanta isku sibay u hadlayaan, maslaxadooda ka shaqeynaya. Waxa Soomaali madaxeeda mijo u rogay ee baabi'iyey ee gaalada waxay leeyahay annaga maslaxadooda baan ka talinaa. Saama waa ka innii maxaa yeelay anigu akhaafu waan cabsan an yubaddila inuu bedelo diinakum diintiinna.
Alfasaada kharib adduunka inuu kharibo. Ma garat? Yacni noloshan Ilaahay addoommada wuu abuuray qaab noloshooda waafaqsan oo hagaagsan buu u jideeyey, oo markay raacaan noloshana qabow iyo macaan ay ku dhammaysanayaan, aakhirana janno ku helayaan. Haddii laga baydho, nolosha way kharibi. Ya arrin kasta qaabka Ilaahay u talagalay qaab khariban oo hallaysa oo nolosha fasaadisa ayuunbaa lagu kici. Saa darteed, haddii la doonayo nolosha wanaaggeeda, waa sharciga Ilaahay oo la raaco. Sharciga Ilaahay wixii khilaafsan waa fasaad. Nolosha la kharibayo, la gubayo, taa meel ku qoro. Rusushu markay ku baaqayaan in Alle keliya addoon loo noqdana, waxay dadka ugu baaqayaan islaax, wanaajinta nolosha. Ya laakiin gaaladu ya mabda'a ahayn bay rumaysan yihiin oo ka dhaadhacsan, oo ah inay nolosha hoggaamiyaan oo ummadda nolosheeda ay qawdaarin ka tuuraan oo halaagaan. Ya keliya ay helayaan in loo sacabatumo, ya oo la yidhaahdaa jira dadku way ku jecel yihiin la yidhaahdo, baa uga qiimo badan ummadda halaagsamaysa. Ya ma garat? Saa darteed baa Suuratulbaqara markuu Ilaahay kaga warramayay, waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard, waa munaafiqiinta wey, war arlada ha kharibina. Waa maxay? In Ilaahay lagu kufriyo, in Ilaahay lagu casiyo, nolosha kharibkeeda wey. Qaala waxay yidhahdeen, inamaa naxnu muslixuun, annaga nolosha ma hagaajinayna. Waa luqada ilaa maanta ay ku wada hadlaan. Mid kasta oo xukun haysta oo Ilaahay diintiisa ka fog wuxuu leeyahay, anigu maslaxadda ummadda iyo khayrka ummadda baan ka shaqaynaya. Inamaa naxnu muslixuun. Gaal kasta oo nolol xukuma saasuu leeyahay, in Alle la caabudo oo nolosha loo hogaamiyo waxay u arkaan ya noloshooda oo dabagadoontay iyo noloshoo kharibantay, fasaad. In Ilaahay la adeeco, la caabudo, diintiisa la raaco, fasaad bay u arkaan. Waa ka marka laba qodob buu sheegay. Midda koowaad wuxuu yihi an yubadila diinakum. War ninka qorshuhu wata waa maxay? Diintu afar macnay leedahay. Ereyga diin, addiin bimacnaa aljazaa, waa sida Suurat Alfaatixa, yowm ddiin, soo maha? Maaliki yowm ddiin. Diin macnaha labaad leedahay waa maxay? Waa nidaam nololeedka lagu socda la raaco. Waradiitu lakum alislaama diinan. Ma garat? Macnaha saddexaad waxaa weeyaan waa xukunka iyo adeecitaanka. Halka saddexda macnaha dambe way kulansan. Ninkan wuxuu rabaa xukunkii reer Qibdi ay haysteen inuu bedelo oo reer Bani Israa'iil ay la wareegaan. Madaxdu marka ay rabaan dadka inay garab u noqdaan oy kiciyaan, waxay ku kiciyaan maxay? Ficillo qabiil, ficillo qowmiyadeed bay ku kiciyaan. Saa ogow, isagoo u muujinaya dadkaas inay isku maslaxa yihiin oo ninkan uu duulaan ku yahay maslaxadooda. Ya marka reer Qibdiyow, ninkan kada xukunkiinnii aada haysateen inuu bedelo, adeecitaankii la idin adeecayay inuu bedelo, nidaam nololeedkii xeerka ku socoteen ya inuu bedelo, oo meeshay imaadaan maxay? Xukun reer Bani Israa'iil, adeecitaankii reer Bani Israa'iil, xeer iyo nidaam ay reer Bani Israa'iil dejiyeen, dejisteen oo iyaga maslaxadooda oo ka talinaya, oo reer Qibdi meesha ka saaraya. Dhinac sax weeye. Rususha marka la soo diray, waxaa loo soo diray nolosha inay bedelaan, xukunka inay bedelaan, adeecitaanka inay bedelaan, nidaam nololeedka inay bedelaan. Ma garat? Diinta xaqiiqada sidaas wey. Dacwadan diintan waxay ku salaysan tahay, hadafkeedu yahay noloshan waa in la bedelaa. Ma garat? Nolol Ilaahay u hoggaansan, xukunkiisa keliya aqoonsan, Alla adeecsan, sharcigiisa Keliya ku socota waa in la helaa. Rususha saasay ku baaqayeen, qof kastoo daacina saas ku baaqaya. Fircoon marka wuu ogyahay Nebi Muuse qorshuhu wato. Halka la soo taagay marka, innii akhaafu an yubadila diinakum. Ninkan wuxuu wato wax culus weeye buu leeyahay, wax loo adkaysan karo ma aha. Sideedana waxaa weeyaan rususha iyo qoomamka madaxdoodu waa is-yaqaanaan. Ya rag is-yaqaanana isma dago, soo saa maaha? Rag is-yaqaana ya isma dago oo meel dhexdhexaad gorgorta kuma istaago. Nebi Muuse wuxuu ku baaqayay nolosha in la bedelo, ya xukunka in la bedelo. Maxaa xukunkooda waa sharci daro, kiisa sharci ah oo suldaan la soo siiyey, awood wareegta la soo siiyey, nolosha hoggaankeeda adaa qabanaya, ma garat? Haddana markii Nebi Muuse la raaco oo Ilaahay adeecitaankiisa iyo weynayntiisa caabudkiisa uu dadka ku hogaamiyo, noloshii way qaboobi, dulmigii meeshuu ka bixi, fasaadkii dhaqanxumada meeshuu ka bixi, nin walbaba xaqiisuu heli, waajibaadka saaran baa yuu gudani, noloshii waxaa weeyaan wax iska qabsana iska hor iman mara. Waddo laami ah oo ballaaran, marka baabuurtana qaarna xagga u socdaan, qaarna xagga u socdaan, oo mid walba waddadiisa uu haysto, ma isku dhacayaan? Ma isku dhici maayaan. Mid walba waddadiisa u haystaa. Hadday dhacdo laba baabuur isku dhacaan, mid unbaa waddadiisa ka soo baydhay, ama labadooda waddadii ka soo baydhaynoo meelaha haboonan ba isku imaanaya. Diintan say tahay marka loo raaco, nin walba waajibaadka saaran bay caddayni oo loo dhabihii ka soo baxay. Nin walbaba waxyaalaha xaqa uu leeyahay baa loo caddayn oo leeyahay xaqaasaad leedahay, ka badan ha ku dhegeysan. Nolosha way hagaagi. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu baa xilliga Abubakar qaadi laga dhigay, wax isa soo dacweynay waaye, wax kale eed sheeganay waaye. Maxaa yeelay nin walba xaqiisu helay. Ya kaas maanta min xilka iga wareeji buri maarata, waxaan xukuma ma lehe. Ya nolosha sidaa u hagaagsan ee macaan ee Nebi Muuse uu ku baaqayo rusushii kale oo dhanba, Fircoon fiirada ku fiirinaya waa maxay? Oo an yudhira fi lardi alfasaad, arlada inuu fasaadka ka muujiyo oo ka dhaxeeyo. Oo fasaadku waa maxay? Wanaagga iyo khayrka wuxuu leeyahay fasaad weeye, noloshaa la kharibaya. In qorshaha isaga uu wato iyo ragga madaxda la ah ee dulmiga ku dhisan inay socoto, taasaa islaax isaga u arkaa. Ya taa iyada ah ayuu islaax u arkaa. In la bedelana wuxuu arkaa fasaad. Fasaad waa caqliyadda gaalada maanta adduunka ku fiirinayaan. Islaamka inuu hirgalo waxay u arkaan fasaad, nolosha la kharibayo, argagixiso, balaayo, dad uun waxaa weeyaan un ya inay dadka addoonsadaan oo jumlaystaan oo say doonaan u rartaan oo khayraadkooda say doonaan u daldashaan oo xoogaaga u tuurtuuraan, ay iyagoo lugaha ka dhunkanaya ay waxeeyaan. Waa cadaaladda iyo wanaagga saas weeye. Caqliyadda ku fiirinayaan saas weeye. Inuu fasaad arlada ka dhigo, fasaadkaas muxuu noqonaya oo kale wuxuu ku fasiraya marka diinta la raaco, ya laba calan baa taagan. Calanna wuxuu leeyahay Allah oo keliya ilaah ah, wax kale waa in adduunka laga tirtiraa. Kan baatilka muxuu leeyahay? May, annagaa xaq ah. Ya halgan baa dhacaya, ma garat? Jihaad baa imanaya, waa la islaynayaa. Iyaga waxay u arkayaan jihaadka iyo diinta koryeelideeda maxay? Fasaad, ma garat? Nolosha la kharibayo. Marka wuxuu leeyahay labadaa qodob buu ninkan wataa, labadaasaan ka yaabi ee ninka niman yahow, ninka waxa uu soo wada ma aragtaan? Ana arke e idaaye aan dile e walyadcu rabbahu. Nabi Muuse shirku shir gaar u ahaa, sida Qisada ku iman doonta shir gaar ah oo Fircown iyo saraakiishiisa sarsare iyo ragga uu la tashadee golihiisa baarlamaanka ah iyo uu gaar ula yeesho uu rabay inuu ka saxiixo in Nabi Muuse la dilo. Shir saasuu ahaa. Ya markiiba rag baa ordaye Nebi Muuse u sheegay oo la yidhi qorshahaasaa la wadaa, Fircoonna sidaasuu doonayaa inuu intuu ka saxiixa raggiisa lagu dilo. Ya Nabi Muuse markii warka loo sheegay calayh salaatu salaam, waa ka isagoo hadlaya. Markuu soo baxay wuu ogaa Fircoon wuxuu yahay, waa yaqiinay awoodda dowladda uu haysto, waa u muuqato, garanayay. Ma garatay? Dadka hoostooda inay u wada hayeysan yihiin. Yaa madaxda maxay sameeyaa? Ragga sirdoonkooga ah yaa luqooyin iskula hadlaan. Mid baa hadlaya, wuxuu leeyahay haddaan saa iyo saa idhaahdo laba jeer, macnaheed waxaa weeye ninkaa dila. Luqooyin gaar iskula hadlaan baa jira. Haddaa aragto anigoo dhag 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 qoslihaya ninka arrintiisa, haa, xabsi ku tuura, ha dilina. Laakiin luqooyin gaar iskula hadlaan. Ya ma garatay? Marka la dirahaya Nebi Muuse wuu ogaa marka wax meesha ka jira inay ka qarsoon tahay ma ahayn. Ya Ilaahay buu u sheegay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, nimanka eed hore baan ka galay oo nin baan dilay, haddii waxaan ka cabsaday inay dilaan. Ya waxaa la yidhi: soco, anaa ku dirsaday, anaa ku ilaashanay. Maga marka wuxuu ahaa nin Ilaahay ilaashanayuu ahaa Nebi Muuse calayh salaam, Ilaahay xifdisanayay. La yidhi alla tala saaro, maciinso, maxaa yeelay adduunka saa u baaxadda weyn boqor baa iskale, boqorkaa wuxuusan doonin kama soconayaan. Quraanjo uusan kugu talagelin ku qaniini mayso, irbad uusan qodax uusan kugu talagelin ku mudi mayso, kabija biyaa uusan kugu talagelin kaban mayso, xabad biriisood kuu qorshaynin jidiinkaa marin mayso. Waa xaqaa'iqda diinta noo soo bandhigayso ee la doonaya inaan rumayno. Sidoo kalena yaa Ilaahay wuu ilaashadaa addoommadiisa. Nabi Muuse maadaama xaqaa'iqda laga dhaadhiciyey, yaa markii warka loo sheegay muxuu yidhi? Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: innii anigu haddaan Muuse ahay, cudtu waan magan galay, birabbii aniga Rabbigay allihii lahaa ee daryeelahayay ee talada keligii aan u aqoonsaday, iyo wa rabbikum Rabbigiin, waxaan ka magan galay min kulli mutakabbirin, mid kasta oo isweynaysiiya. Ma garatay? Isweynaysiiya, awood inuu leeyahay isu arka, xaqa ku gacan sayray, Ilaahay isku taagay, oo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda, yaa maalinta qiyaama aan rumaysnayn, oo lagu tusahayo kibirka. Xadiidka nabigaa sharxay calayh salaatu salaam oo yidhi kibirku waxaa weeye xaqa ood ku gacan saydho iyo dadka ood yasto, waa labada macnood weeye. Fircawn xaqii ku gacan saydhay, waa iskala weynaaday xaqa inuu raaco. Marka Fircawn oo mutakabir iyo qof kastoo isweynaysiiya sida Haamaan iyo saraakiishiisa ciidamada, Ilahay baan ka magan galay. Ma garat? Nin Ilaahay magansadayna cid wax yeeli karta male. Taa ku seexa, kusoo toosa. Oo haddana laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmil xisaabi, xisaabta maalinteeda, oo qofku markuu aakhiro rumaysan yahay yaa uu is ilaalin, oo arrinka hadduu sameeyo ciqaabta iyo balaayada aakhiro qabsan doonta baa walwal iyo kurbo ku hayso, oo yaa dulmiga wuu iska ilaalin. Nin taabici ah, nin baa ciiray, Ninbaa ciilay, markaasuu damcay inuu dilo. Waxaa ka hor muuqatay aad dishide aakhire maxaad samayn? Oo talo haddaan toobad keeno oo dilka ulakac ah toobad ma leeyahay? Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, isaga aabihii Ilaah ka noqdee, oo xertiisa cilmi u akrinaya ayuu u yimid si uu arrintaas xaqiiqadeeda u ogaado. Macnaa haddaan ninkaa dilo oon toobad keeno, toobad ma la ii aqbali? Wuxuu yidhi, sheekhow, nin nin dilay toobad ma leeyahay? Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhuma ninkiibu saa u fiiriyey, markaasuu yihi, maya. Cabdullahi bn Cabbaasna wuxuu fatwoon jiray haddii qofku intuu nin ulakac u dilo Ilaahay si dhaba ugu toobad keeno in laga aqbalayo. Ninkii waa tegey, xertii waa isfiirfiiriyeen. Waxaa yihi, sheekhu soo adiga odhan jiray yaa ninkii nin ulakac u dila toobad male. Wuxuu yidhi, ninka ishiisaan fiiriyey wuxuu rabay inuu iga saxeexdo inuu nin dilo. Ya haa, toobad buu leeyahay. Wuu kacay, wuu dilay. Astakfirullah, waa toobad keenay. Ya saasuu rabay inuu iga saxeexda buui. Ninkii waa tegey, waxaa u muuqatay aakhiro cadaab qabsanaysa. Ya waa cishooda mahmaada Soomaalida oo ah ya yani rag ciil cadaab ka doobay. Waa mahma aan xaqiiqo ahayn, waay waa nimaan cadaabta xaqiiqadeeda ogeyn wey. Ya rag ciil cadaab ka doobay, ya waa ninaan cadaabta aakhira xaqiiqadeeda ogeyn wey. Ninkii wuu tegey, gurigiisuu tegey, waa isduuduubay. Ya ilana laba dhib baa isu yaalla, ninkaasuu u ciil qabo iyo hadduu dilo aakhira naar qabsanayso. Ya wuxuu yidhi, intaa disho aakhira naar ku qabsan lahayd, ciilkaaga la seexo. Xertii baa soo orday, ninkaa la soo raadiyey, gurigiisa isagoo jiifa. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, nin baa i ciilay oo rabay inaan dilo buu yidhi. Haye, haddee sheekhiina wuxuu yidhi toobad male, war maa ii yaalla buu yidhi. Macnaha maxaan ka wadaa? Yaqiinsiga qofku uu yaqiinsan yahay aakhiro waxay keensanaysaa dulmiga dadka inuu iska ilaaliyo. Dulmigu ha yaraado ha weynaado. Xadiiskii nabigu wuxuu leh alayh salaam, aldulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Dulmiga aada geysataa waa shadaa'idda ku qabsan doona aakhiro, shadaa'idda dhibabka aakhiro ku qabsan doona wey. Marka ninkan aakhirana ma rumaysna, xaqina waa ka madax taagan. Ya haddee cid iga celinaya keliya magansanaya waa maxay? Waa Allah. Oo lagu tusayo xaqa markaad qaadato oo siday tahay aad u bandhigto, waa lagu colaadin, waa lagaa hor iman. Tawakal cala Allah. Halkan alla wuxuu ka warramayaa shirkii gaarka ahaa. Nin baa joogay, ya nin baa joogay oo ku jira raggaa odayaasha ah ee la qadariyo, lama aqoomin. Lama aqoomin oo Fircoon iyo madaxdiisu ma aysan garanaynin, ma aysan aqoomin. Ya laakiin muxuu ahaa? Nin Nebi Muuse ku xidhan calayhi salaam oo rumaysnaa oo duruus iyo dhismo iimaaneed ka qaatay ayuu ahaa. Duruus iyo dhismo iimaaneed ka qaatay, mustawihiisana aada u sarreeyo,